Waxyaalo badan baa iga bahay meesha. Aniga arlaadii baa seeday, dhulka mar hore baa igu dambeysay. Hadda markaa meel tagtid dee dadka aad baa lagu soo dhaweynayaa. Kaftanka markaan iska dhaafno, Xamar aadaa liiga soo dhaweeyey. Waxyaalo badan oo cajaa'ib baan soo arkay. Aniga horta waxaan ka daalay fanaaniinta meesha inta iska tagto showyada qabsado oo lacagta jeebka soo gashanaya. Arrintaas in wax laga bedelaa loo baahan yahay. Laba show aan sameeyey, labadii show lacagta ka soo gashana hal penny lama soo noqon, waa sadaqeen lacagta dhammaanteed. Waxaan tagnay xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Ilaa hadda qof ka fikiray oo tegay male. Dadka xiran xataa Soomaaliya waa xaqay leeyihiin. Marka xabsiga dhexaan tagnay. Marka ciyaal waxaa jiro xiran oo intaasoo kun ah oo lagu soo xiray wadooyinka, ciyaalka taagan oo jukraayada aragtay oo koolada camal lagu soo xiray, dhaqan celis oo loo sameynaya jiro. Waxaan u geynay TV, waxaan u geynay dhar, waxaan u geynay banooniyaal. Kuwo kaloo gabdho waxaa jira ayagana xiran oo macnaha lagu soo xiray dambiyo kala duwan. Ayagana waxaan u geynay baatiyaal. Meesha way kulushahay mugta. Waxaan u geynay dhar, waxyaalo fara badan aan sameynay. Waxaan tagnay hoyga Xamar, waa iskoolka ugu weyn ee Soomaaliya, ilmaha ay dhigtaan from 15 iyo inta ka yar. Oo soo booqanay ciyaalka, waan u khudbeynay, tahriibka wuxuu yahay ugu sheekeynay, dhibku yahay ugu sheekeynay. Soomaaliya meeshaan ka imaada waxaa looga mamahdaa farshaleeda iyo falmadigaas. Fanaaniin fara badan oo soo arkaa jirto. Fanaaniin, fanaanka waxaa xanuunsan xataa legendka ahaa Cabdi Tahliil xanuunsan oo ilaa hadda cid wax u qabata aana jirin. Marka Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa "Action speaks louder than words." Af waa kuwa meel ka ame. Waxbaan sameynaa haddaa dhahdo, waxba aadan sameyn, dhibaato kastay. Marka waddanka waxyaalo badan aan kusoo arkay. Lacag xataa waddanka lagama isticmaalo. Soo tulay dhigas EVC.
EVC.
EVC ma loo bedelay raashay beko? EVC Allah electronic sometime loo soo bedelay. Meelaha wax ka cunee, walaal soo tuur lagu leeyahay. Lambaraa meesha ku qoran, M-Pesa markan oo camal waaye.
M-Pesa camal.
Meesha ku tuuray qofka tuugsanaa xataa baraada ii kaalmeeya ay maxaan kuu tuuraa, libax soo tuuray ku leeyahay, iska dhig.
Asagoo telefoon wataa.
Waraa wax kuu sheegaa nagu kala wato.